Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan oo qurux badan after tacsidii horta.
Aada u mahadsan tahay, Xasan, oo meel walba ay joogaan inta ku xiran Hibo Official, Hibo Family, dhammaantiin sharaf iyo ciise iyo karaamaynoo tahay caawo inaan isku soo noqono. Waxaan leenahay meel walba aad joogtaan, comeback ma la dhihi jirno horte mise one back waa?
Comeback.
Comeback.
Marka
Marka waxaan leenahay sharaf iyo cize iyo karaamo asxaabteena meel walba oo aad joogtaan. Caawo halkan waxaan ugu soo noqonay waa farxad. Farxadda keli ma aha, wax kale inaan daawadayaasha aan usoo noqono, aan dib u qancino, wax walba sida ay u jiraan aan u sheegno. Tacsiidii horta Allah u naxariisto marxuumadda, marna saaxiibaday, marna walaashay, ma garateen? Marka caawa waxaan halkan usoo fadhiisanay arrimo badan inaan ka hadalno. Dad badan ayaa arrimo iswada dhaafsanayaan. Arrimahaas inaan ka wada hadalno, aan wada sheegno ayaan halkan usoo fadhiistay, oo ka mid ah YouTube leyda qaar. Xasan inkastoo afkiisa uusoo qabanaynin, uu saas dhan u hadli karin, uu markuu xaajiyadiisa magaceed uu maqlo uu kisto iska murugaanayo. Marka waxaan rabaa inaan Fartuun ahaantayda wixii quluubteeda ku jira daawadayaasha aan u sheego. Marka dadaa jiro youtubero badan oo Muqdisho ku nool, weli inta ku nool u badan Yurub iyo dhulkaas iyo Nairobi u badan, ay dhahayaan marxuumadda dhimata Allah u naxariisto, malab bay cuntay, kaniin bay cuntay. Kan ma jirto horta. Naf qof walba maanta, ani nafteeda aan kula hadlaayo, meeshii loo soo joogo Allah og. Hadda markaan muuqaalkan duubaba aan dhiman doonaba Allah og. Runta laisku sheegaa fiican, beenta waa shay xaaraam. Qofka biniaadanka sidiisa haddii been been lagu barto, maalintu uu runtu sheegaya wax walba uu sheegaya beenaa loo maleynaa. Marka ani ahaanteed waxaan usoo fadhiistay youtuberaha dhahayaan malab bay ku dhimatay ay cunaysay mise kaniin, waxaas waa been. Qoftan intan bilood ay xanuunsanayd. War haddaa dhig leedihiin, aa sumcaddii sharaf leedihiin, iyadoo galofiska maalintii gacmaheeda ugu xirneed oo gabsaarta gaduudan u saarneed, waa xanuunsanahay nii tiri, waan bararsanahay, waxaan cayil maaha, barar waa jiro waaya nii tiri. Commentiga maxaa kusoo qorteen? Maxaa falcelin oo ugu soo sameynaysa maanta qofka markuu dhintay? Maanta waxaa nilaga rabaa inaa u dhexdiin Allah u naxariista marxuumadda. Ma aha inaad soo fadhiisistiinoo aad sawirkeeda iyo muuqaalaheeda hore aad soo qaadatiin oo aad shasheegtiin. Ilmay dhashay, waaliday ka tagtay. Haddii YouTube ay galaan, ay furaan, ay muuqaalkiisii arkaan, waa qaabdaro. Ani Fartuun ahaanteeda 9 beriyaa YouTube-kayga ka maqanahay. Maxaa ugu maqanahay? Qof igu qaaliyaa dhintay, qof aniga aan jeclahay, qof saaxiibadeeda, qof aan ka maarmi karin. Waxay ahayd naftadeyday ahayd, ma garatay? 9 beri waxaa noogu maqnaa tacsiyey kale inaan dadka soo hor fadhiisto, aan heblaayo hebel aa ma dhihi karin. Waa been, been runta laisku sheegaa fiican. Inaan been nii sheega halkan uma soo fadhiisanin. Ani ahaantayda macalo waalidkeed, inkastoo YouTube lasoo hor fadhiisan karin oo maanta ani xaajigeed Xasan aan soo fadhiisanay, waxaan aan ka xunnahay dadka in YouTube-leyda kale iyo pageka Facebook leh oo malabka iyo iyada iska soo tusaale qaadanayo meesha soo dhigayaan, iyo kaniinka la dhaho Tramadol iyo sharoobada la dhaho Big Power iyo kaniinka la dhaho Big Power. Maanta Muqdisho waxaa jiro niman malabkaas isticmaalo, wejiga marsada, cabus waxdii biyo ku darsado. Ya naftadan qof walba malakamoodka qof sabab la-aan muu dhintay, ilaa sababuu ku dhintaa. Maanta qof sabab la-aan ku dhimanaya baxsooraada, heblo heblo baaburaa dardaray, heblo xabadaa ku dhacday, heblo tooreeyaa la geliyay, heblo xanuun noocaasay qabtay, heblahay saasay ahayd. Sabab la-aan qof ku dhimanaya, qofka sabab la-aanta weli kusii dhimanaya, wadnaha istaaga waa sabab. Qof socdo markaas kaa tagaa arkaysaa, jooguu ka dhacaa lagu dhihi, wadnaha istaagay, sabab waa taas. Ilaa qof iska socdo iska jiidanaya ma jirto. Marka waxaan leenahay dadka waxyaalaha qaldan mise hadalaha qaldan mise barnaamijyaha qaldan oo faafinayo, walaalayaalow naga daaya. Qoftan way dhimatay marxuumadda, 9 beriyay duugan tahay, 9 beriyay duugan tahay, ay gad ku jirtaa. Inaad hadalkeeda haadhaasiino iyo muuqaalaheeda wadwadiin waa laga roon yahay. Oo qof walbo hadduu unaxay, Ilaahay ha u naxariisto. Mise xaajigeeda intuu saa Xasana hibi, Ilaahay ha u naxariisto abow hadduu dhaho, halahaasma qofku waa laga qabaa. Inaad social media soo istaagtid oo dahdid in saas baa ku dhacay heblaayo, kan baa ku dhacay, kan baa ku dhacay.
Adi naftirkaaga aad i daawanaysid YouTube waad leeda, ehela kuu lashta, beri waad dhiman kartaa. Inaa ani soo fadhiisto, heblow heblow kanaa ku dhacay, kaasuu ahay, kanuu ahay, ani haddaan bariiska dhex raaday kawaran? Waalidkaaga suu noqonaa? Familkaaga suu noqonaa? Ilmaha adiga aa dhashay suu noqonaa? Xaaskaaga say noqonaysaa? Runta laisku sheega fiican. Soomaali runta baashaan wax kale in wax kama taro. Marka ina adeeryaalow macaanow, naga daayo waxyaalaha khaldan. Ward waxaa arkay dad intuu isoo waco i dhaho, "Maxay ku dhimatadaa saaxiibay aheedeena? Maxaa saane? Maxaa yeelay markay xanuunsanayd maku soo wacay? Ani Hibaa xanuunsan maku dhihin. Maxay ku dhimata aad ii weydiinaysid waa maxay?" Qofkan wuu xanuunsanaa, wuu xanuunsanaa, intee loo moodaa? Haddaad aad qofka daneynaysid, aad rajo ka leediin, 7 bilood ku dhawaad Hibo way xanuunsanayd, way nii sheegta, waan xanuunsanaya nii tiri. Afar isbitaal ka badanaa la geeyay. Hal maalin qof YouTuber intuu kameradiisa soo qaatay uu Hibo muuqaal ka duubo, "Walaasheen way xanuunsan tahay, hataa wixii lagu soo tari kara ha lagu soo daro," qof dhahay maa jiro. Runta laisku sheegaa fiican. Inta Xamar joogto ay isla noolaayeen, isla shaqaysanayeen, qof dhahay maanta Hibo way xanuunsanta, saas iyo saas waaye, wixii lagu soo tari karo walaasheen Hibo ha lagu soo tare, maanta qof dhahay ma jiro. Qof walba markii dhimatay, Hibaa dhimatay, muuqaal uu kasoo sameysta, kasoo qaatay. Waa qaabdaro. Adi aa i fiirsanaysa, ani maanta makugu sameyn lahayn, waa kuu nixi lahaa. Ilaa waxaan kugu naxaa ilmaad dhashay, waalida kula dhashtay, xaasad leedahay. Midda dumarkeena ninay leedahay, ilmay leedahay. Marka wax adiga aad maskaxdaada qaadanaynin oo familkaaga qaadanaynin, qofka kale muslimka ee walaalkaaga ha ku sameynin. Marka Xasanow, ani intasaa ugu baxay.
Maasha Allah, walaashay Rumaad, Allah ku sharfo, sharafaa leedahay. Sida aada ogtihiin, dhammaan daawadayaasha ku xiran iyo Falafalaq inta badan way iisoo tacsiideen, Allah u naxariistana way soo dheheen. Maasha Allah, dhammaan horta waa u mahad celinayaa. Hiba Family Official dadka ku xiran aad u sharaf badan yihiin, laakiin waxaa hadda falaqeynta wado oo aan la hadlayo waxay tahay dhammaan journalistka oo youtuberleyda. Waxyaabaha qaar ay ku fikirayaan inay iska dayaan. Maanta marxumadda ifkama saarna. Waxyaabaha qaar oo lasoo dhigayo o dhan anna waa ka qiiroonaa oo zaaid aan ugu cishoonaa. Ani iska daaya cunugteeda wey haddii aragto zaaid u qiiroonaysaa miyase ahayn?
Si wacan.
Dhammaan waxaan ka codsanaa inay ka daayaan waxyaabahaas foosha xun ay ku fikirayaan. Wax alaala wixii ku dhacay ama wixii qabtay, qofka keliya maanta u dhawaa waa aniga oo liiga wareysanayo. Sidaad ogtihiinna, Hiba maysa u baahnayn barar iyo inay isbarariso. Way maalinta arkaysay ilaa maanta seemay ahayd, laakiin maasha Allah waxay u dhimatay xanuun xag Alla ah. Allihii abuurta dib u jeclaystay, Allaha u naxariisto. Inkastoo videogan aan maanta zaaid iskugu dhibayo inaan duubo, misena ay garab igu siisay walaashii Rumaad ee Fartuun, aaday u mahadsan tahay. Dhammaan waxaan ka codsanaya waxay tahay Fartuna inay waxyaabaha foosha xun ama waxyaabaha qaldan ay ku fikirayaan inay iska dayaan. Channelkana qofka keliya ee hadda loogu shaqeyn doono haddii wixii ka dambeeya waxaa waaye, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, Hiba Family, Hiba Family Official loogu shaqeyn hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Inta xumaanta ku fikiraysa xumaha iska saarto. Dhammaantood aad u mahadsantihiin intaasa ku
Waa ujeedaan in Xasan in hadalkii ma sii dhamaystiri karo, ma sii wadi karo. Runta laisku sheegaa fiican. Waxaanay leenahay daawade meel walbo aad joogtaan, horta hore aadan ii salaanay, haddaay hore waytan u dhahay. Marka inta xumaanta jecel waxaan leeyahay xumaantaa la iska saaro naftadan. Qof walba naftadaada meesii loo soo joogo ma ogin. Adduunkan waa lawada socdaa, aan qirsamaan maallaa ma og aa lagu jiraa, ma garateen? Ha isdhihin aniga waa caafimaad qabaa, aniga kanan leeyahay, aniga kanan haasta, ha isdhihin. Marka qof walboo maanta dunida ku nool naftadiisa meesii loo soo joogo Allah og, ma garateen? Marka dadka uqdada qabo, dadka waxyaalaha xun faafinayo, hal iska dhaafo, hal iska dhaafaan leeyahay. Ani runtan sheegaa, wax been ma sheegaayo. Marka ani ahaanteyda waxaan leeyahay meel walbo aad joogtaan, Hiba Family sidaasi nabadgelyo.